Ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ayaa weli wada howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kaleeto Galgaduud oo ka arrimiyo maamulka Galmudug. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab kelaya kuwa deegaanka ayaana ku guuleystay saacadihii ugu dambeeyay ay Al-Shabaab kala wareegaan deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto galbeedka gobolka Galgaduud, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay xoogga howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka socdeen. Al-Shabaab ayaa wajahaya howlgallo adag oo kaga imaanaya dhinaca ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab gacantooda laga saaray deegaano iyo degmooyin wax ka badan dhowr iyo toban sano ay gacanta ay ku hayeen. Sidoo kaleeto dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxay la kulmayaan duqeyn ba'an oo ay kala kulmayaan diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin dalalka caalamka, isla markaana ka qayb qaadanaya dagaalada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa muddooyinkii dambe duqeyn waxay la dhaceen deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug, halkaas oo ay bartilmaameysadeen saldhigyo iyo sidoo kaleeto xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaana sidoo kale ku soo waramaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in saacadaha soo aadan uu gaaro degmada Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug, isla markaana dhowaan Al-Shabaab ay ka saareen ciidanka dowladda Soomaaliya. Degmada Xaradheere wax ka badan 15 sano waxaa maamulayay dagaalyahanada Al-Shabaab, balse maantay waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Diyaargarowgii ugu dambeeye lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemayaa degmadaas. Kal hore madaxweynaha ayaa sidaanoo kale wuxuu booqasho ugu tegay qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab laga saaray, kuwaas oo ku yaala gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe.